Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xog laga helay dowladda Itoobiya oo si weyn kaga walwalsan garab istaagga dowladda Masar ee Soomaaliya, iyo xog laga helay dowladda Itoobiya oo bilowday abaabul ciidan xilli isku diyaarinayso dagaal ay la gashay Soomaaliya. Waxaad la wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo cusub oo ku aadan walwalka dowladda Itoobiya ee doorka Masar ee gobolka. Wararka kale waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey qarax xoogan oo xalay ka dhacay magaalada Kismaayo iyo xogo laga helayo faahfaahinta qaraxa khasaaraha dhaliyey ee xalay ka dhacay magaalada Kismaayo. Macluumaad ayaan idinkaga heenaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey Abiy Axmed oo magacaabay wasiirkiisa cusub ee arrimaha dibadda, xilli Itoobiya ay dhexda ay ka taagan tahay mashaqo culus oo dhinaca arrimaha dibadda, kadib Soomaaliya oo casharo kala duwan ugu dhigtay siyaasadda arrimaha dibadda, dagaalna uu kala dhexeeyo xilligani guud ahaan wadamada gobolka Geeska Afrika dhaca. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waa kuwa ninka Abiy Axmed uu ku bedelay wasiirkiisii arrimaha dibadda. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doono faahfaahinadii ugu dambeeyey duqeymo culus oo maanta ka dhacay bariga gobolka Galgaduud iyo Sacuudiga oo taageeray qorshaha Masar ee Soomaaliya xilli ay kasii darayso xiisada dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Wararkaasi oo idil ayaanu maanta barnaamijkeena ku faahfaahin doonaa insha Allah. Waa 19-ka Oktoobar 2024. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Fadlan daawade muuqaalka like, sidoo kale haddii aad tahay saaxiib nagu cusub noogu soo biro, subscribe saaro barteena YouTube-ka Rukumo wararka iyo dhacdooyinka xiisaha leh ee aanu goor walba halkan kusoo baahino. Aad aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Wararkeena waxaan ku bilaabi doonaa garabistaaga dowladda Masar ee Soomaaliya oo walwal ku abuuray dowladda Itoobiya. Dowladda Masar ayaa gaartay go-aan ay uga qayb qaadanayso dhismaha iyo weliba hubeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waana go-aan walwal xoogan ku abuuray dowladda waddanka Itoobiya. Ilawareedyo ayaa sheegaya in arrimaha Masar iyo Soomaaliya ay Itoobiya ku abuureen cabsi joogto ah oo ku timaaday kadib heshiiskii difaaca ee Agost. Masar ayaa wixii ka dambeeyey markii heshiiskaasi ay la gashay Soomaaliya waxay toos u bilowday qorshayaal ay kaga hortegayso saameynta Itoobiya ee Geeska Afrika, iyada oo adeegsanayso joogitaankeeda ciidan oo markaasi khatar ku ah amniga Itoobiya. Xiisadan ayaa waxay qaraxday kadib markii Itoobiya ay heshiis qariska tuurnimo ah ay la gashay Somaliland bishii Janawari ee sanadkan 2024. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa abaabuleyso xiisad diblomaasiyadeed iyo mid ciidan oo ka dhan ah dowladda Itoobiya. Dhanka Itoobiya walaac badan ayaa ka jira. Waxa uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed u bedelay wasiirkiisii arrimaha dibadda, isaga oo magacaabay shakhsi cusub, kaasi oo uu ku bedelay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, kadib markii sida la sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay la soo diristay walwal xoog leh oo ku aadan sida Soomaaliya ay kaga adkaatay marka la joogo dagaalka fagaaraha gobolka Geeska Afrika oo dhammaan dowladihii gobolkuba ay garab istaageen dowladda Soomaaliya. Tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa banaanka keentay fashilka ay dhexda ka taagan tahay dowladda Itoobiya iyo isku shaaneynta uu golihiisa wasiiradu ku sameeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sidoo kale daboolka waxay ka qaaday sida Abiy Axmed xilligani maamulkiisu uu dhulka u joogo iyo sida ay dowladda Masar qalqalka ugu abuurtay, taasi oo keentay inuu degdeg u bedelo wasiirkiisii arrimaha dibadda. Xiisadda diblomaasiyadeeda Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa hadda waxay u muuqataa mid markaasi marba marka ka dambeysa kasii darayso, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya heshiiska difaaci la gashay Masar u noqday mid cadaadiska kusii kordhiya maamulka Abiy Axmed. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ah mid muhiim u ah marka la eego diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladaha, iyadoo haatan ay Itoobiya khilaaf diblomaasiyadeed uu soo kala dhex galay dalalkii diriska la ahaa, kuwaasi oo ay Itoobiya hadda u aragto inay khatar ugu jirto inay dagaal ay la gasho dalal ay ugu horeyso Soomaaliya, Masar iyo Eritrea oo dhammaan gobolka ay wada dhacaan. Haddaba walwalka xoogan iyo qalqalka Itoobiya ku furmay iyo in la bedelo wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, wasiir cusubna uu magacaabo nidaamka Axmed Mado, nidaamka Abiy Axmed, artaada qodobkaas hoos ayaa noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, waxaan eegeynaa faahfaahinta khasaaraha ka dhashay qarax xoogan oo xalay ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Wararka kasoo baxayo magaalada Kismaayo ayaa waxa ay warinayaan in xalay halkaasi uu ka dhacay qarax xoogan oo dhaliyey khasaaro kala duwan oo isugu jiro dhimasho dhaawac. Qaraxan ayaa la warinayaa inuu ahaa mid bambagacmeed ah, kaasi oo inta badan xaafadaha magaalada Kismaayo lagu tuuray.
Xarunta maamulka kumeel gaarka ee Jubbaland ayaa wajahday saacado taagtaag, iyada oo la wariyey in uu ka dhacay dhowr qarax oo kala duwan oo dhammaantood u badnaa kuwo bambagacmeedyo ah. Magaalada Kismaayo ilawareedyada ku sugan waxay sheegayaan in inta badan qaraxyadan la maqlay, iyada oo si gaara loo bartilmaameysaday goob maqaaxi ahayd oo ku taalo isgoyska halka la yidhaahdo Golol ee magaalada Kismaayo, halkaa oo ay dad badan ay ku caaweynayeen. Inta la xaqiijiyey waxaa falkan ku dhaawacmay lix qof oo shacab ah, kuwaasi oo loola cararay goobaha caafimaad. Lama soo warin khasaaro dhimasho ah, hase ahaatee warar kala duwan ayaa kasoo baxayo. Xaaladda ayaa maanta waxay tahay mid aada u degan, iyadoo ciidamada ammaanka Jubbaland ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo lidiga ku ah ama ay kaga hortegayaan falalkii xalay ka dhacay magaalada Kismaayo mid laceen ah inay dhacaan. Xaaladda magaalada Kismaayo maalmihii ugu dambeeyey way deganeed, waxaana howlgal lagu sameynayaa maanta si loo xaqiijiyo xaafadaha magaalada Kismaayo ammaankooda. Arsaga qodobkaasi ku aadan, daawade, hoos ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jiro haddaan fiirino, ciidamada huwanta ayaa lasoo warinayaa inay cashir lama ilaawaan ay u dhigeen maleeshiyaad ka tirsan ururka argagixisada ee AS. Faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa howlgallo culus oo ay ciidamada huwanta ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya, halkaas oo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda arxanka daran ee AS. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo ka warhelay dhaqdhaqaaq Al-Shabaab ay ka wadeen deegaanka Dhagaxle la yidhaahdo ayaa ay wadada u galeen, waxaana kadib markaasi ka dhacday ma aragti ma maqashay, iyadoo halkaasi xubnihii ay soo dirsadeen maleeshiyaadka AS lagu xasuuqay, waxaana lagu beegsaday weerar gaadmo ah oo khasaaro culus lagu gaarsiiyey kooxda. Wararku waxay sheegayaan in ciidamadu ay gudaha ay u galeen goobo ay isku diyaarinayeen maleeshiyaadkaasi, islamarkaasina isku aruursanayeen, iyagoo qorsheynayay inay weeraraan ciidamada huwanta. Saraakiisha howlgacaysa howlgalka ayaa sheegay in jab xoogan la gaarsiiyey maleeshiyaadkaasi arxanka daran ee AS, kuwaasi oo laga soo furtay hub iyo sanad militari oo aada u culus. Ma cadda intuu uu gaarsiisan yahay khasaaraha gaaray kooxda Shabaab, maadaama weerarkan uu dhacay xilli habeennimo ah oo xalay ahayd. Hase yeeshee waxaa lasoo warinayaa in xubno muhiim ah oo saraakiil ay ku jiraan kooxda laga dilay. Isla gobolka Galguduud waxaa lasoo wariyey duqeymo culus ay ka dhaceen, halkaasi oo lagu bartilmaameysaday maleeshiyaad iyaguna goob kale isku aruursanayay. Bariga gobolka Galguduud wararka maanta ka imaanaya waxay ku waramayaan in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya ka taageera dagaalada argagixisada ay fuliyeen howlgallo culus oo ka dhana maleeshiyada Al-Shabaab. Xogaha horudhacaha ee soo baxayo ayaa waxay sheegayaan in duqeyntan lagu bartilmaameysaday deegaano ay ka socdeen howlgallo xoogan oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaan Macusleyda. Duqeynta ayaa lala beegsaday xubnaha ka tirsan kooxdaasi AS, halkaasi oo ay ku sugnaayeen, inkastoo aan wax faahfaahin ah laga helin ama aanay ka bixin dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse waxaa la wariyey in maleeshiyaad uu maaleysanayo lagu baabi'iyey. Ugu dambeyntiina dowladda waddanka Sacuudi Carabiya waxa ay taageereysaa waqtigani qorshaha dowladda Masar ee Soomaaliya xilli ay kasii dareyso xiisadda Itoobiya ee Soomaaliya. Dowladaha Sacuudiga iyo Masar ayaa isku raacay inay taageeraan madaxbanaanida dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo xukuumadda Riyaad ay soo dhaweysay kamid noqoshada Masar ee howlgalka cusub ee Soomaaliya. Masar ayaa haatan qorsheynaysa inay qayb ay ka noqoto ciidamada cusub ee Midowda Afrika ee Soomaaliya imaan doona sanadka soo socdo, iyadoo durbo uu bilowday dhaqdhaqaaqeeda Soomaaliya. Kulan magaalada Qaahira ay ku wada yeesheen madaxweynaha Masar Cabdilfataax Asiisi iyo dhaxal sugaha dalka Sacuudiga ahna ra-iisul wasaaraha dalkaasi Maxamed bin Salmaan ayaa labada dal waxay xoogga ku saareen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinaca amniga, nabadda gobolka, gaar ahaan Soomaaliya. Bayaan wadajira oo ay soo saareen labada wadan ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in Sacuudiga iyo Masar ay ka go-an tahay hirgelinta go-aankii Jaamacadda Carabta ee horaantii sanadkan, kaasi oo ku aadanaa taageerida amniga, xasiloonida, midnimada iyo madaxbanaanida Soomaaliya. Sidoo kale waxaa labada dowladood ay xoojiyeen muhiimadda ay leedahay u hogaansanaanta mabaadida deris wanaagga, horumarinta nabadda iyo ka fogaanshiyaha xiisadaha iyo colaadaha ka dhici kara gobolka. Sacuudiga ayaa haatan muhiimad gaara siinayo ka qayb noqoshada Masar ee howlgalka Soomaaliya, isaga oo soo dhaweynaya dadaalada joogtada ee Qaahira ay ugu jirto xasiloonida iyo ilaalinta midnimada iyo wadajirka dhuleed ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaan si gaara uga mahadcelinaynaa Masar dalabkeeda ku aadan ka qaybgalka howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya, kaasi oo la filayo inuu door muhiima uu ka ciyaaro xaaladda Afrika, ayaa lagu yiri bayaanka soo baxay.
Si kastaba ha noqotay, arrintan ayaa imaaneyso xilli ay kasii dareyso xiisada Soomaaliya kala dhexeyso dowladda Etoobiya, taasi oo soo bilaabatay horaantii sanadkan kadib markii xukuumadda Addis Ababa is afgarad ay la seexatay Somaliland, kaasi oo dowladda Soomaaliya ku tilmaamtay xadgudub ka dhan ah qaarnimadeeda. Wararkeena maantana waa nagita, nabadgelyo.